Israa'iil ayaa mar kale sheegaysa tirada dadka ka dhaawacmay ee dagaalka, iyadoo diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso dadka cusbitaalada ku geeriyooday. Waxayna sheegtay in ka badan 6771 qof inay ku dhaawacmeen dagaalka, halka ay sheegtay in 134 ka mida weli ay xaaladoodu ay tahay mid sii liidata oo cusbitaalada ku jira. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa sheegaysa in dhaawacyada trapeelka ay yihiin kuwo ka dhalanaya dagaalka jug iyo jacda ee weli sii soconaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareen oo ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka. Magaalada Safaad ayaa ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee ururka Xisbullah uu gubo, islamarkaana weeraro aada u culus oo ay halkaasi ku qaadeen ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo halistooda lahaa. Ciidamada gurguuraya ee markaasi deegaanada ka howlgalaa, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Israa'iil ee la baxday ee Safiit iyo sidoo kale deegaanka Maruun, ayaa la sheegay inay ahaayeen duqeyno aada u ba'an. Waxaana lagu tilmaamay in duqeymo iyo sidoo kale hujuun qoryo liishaaman iyo agab kale oo isticmaalayso ururka Xisbullahi ay ka dhigeen arrinta mid sii adkaanaysa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in xarumaha warshadaha ee waddanka Iiraan lasii weerarayo ay sii socon doonaan tan iyo inta uu sheegay in dagaalku uu noqonayo mid sii xiisooba. Israa'iil ayaa la sheegay inay aada ugu faraxsan tahay in dagaalka gebi ahaanba uu u sii adkaanayo, islamarkaana madaxweyne Donald Trump-ka dalka Maraykanku uusan ilaa haddeerto xal kama dambaysa uusan dagaalka u helin, islamarkaana uusan go-aan ka gaadhin, xilli uu 48 saacood leeyahay waxay ka hadhay ilaa iyo maalinta Isniinta ah, oo uu leeyahay waa in gacanka Hormuus la furaa si, ayuu yidhi, aan Iiraan ay uga badbaado in dhulka la isla simo. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa u eg inaysan libiqsanaynin, gambanaynin, islamarkaana aysan u joojinayn hadallada qaarkood. Tani waa mid ka mid a hadaladii ugu adkaa ee dhinacyadoo dhan, laakiinse nin ka mid a dadka aadka u taageera dagaalka, kana mid ahaa shakhsiyaadka la aaminsan inuu dagaalka aad iyo aad iyo aad u taageeray, aadna uga soo shaqeeyey oo indhowta dagaalka ka aamusnaa, oo loo yaqaano Lindsey Graham, ayaa sheegay in 48-da saacadood ee Donald Trump uu yidhi gacanka Hormuus ha la furo, ayuu sheegay in uu noqon doono mid ay taageeraan. Wuxuu yidhi: "Waan taageersanahay, waxaana la hadlay," ayuu yidhi, "madaxweynaha saaka, waxaanan aan gebi ahaanba ku idhi oo aan ku qancay," ayuu yidhi, "hadalkiisa iyo howlgalka military ee ka dhanka taliska, oo haddii ay sii wadaan inay gacanka Hormuus ay gebi ahaanba weeraraan, inay noqon doonto," ayuu yidhi, "in la weeraro ayagana." Halkaa maxaa kaaga baxay haddaba? Arrintaas aan ku fahansiiyo. Marka senatorkan Trump, Netanyahu, Marco Rubio, Pete Hegseth iyo dhammaan mas-uuliyiin, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, dhammaan dadka Maraykanka iyo Israa'iil ka kooban, Israel Katz, Eyal Zamir, dhammaantood dagaalka ka hor maxay ka hadlayeen? Dagaalka maalmihii ka horreeyey dib u xasuuso. Aan ku geeyo 25-kii bishii February ilaa iyo 24-kii ilaa iyo 26-kii aan ku geeyo. Waxay lahaayeen Iiraan waa inay hubkeeda burburisaa, gantaalaheeda waa inay soo dhiibtaa, waa inay isdhiibtaa, waa inay hubkeeda ka tanaasushaa, nuclearka waa inay ka tanaasushaa, diyaaradaha droneska waa inay joojisaa, kooxaha gobolka waa inay kala dirtaa. Halkaas ayay sheekadu taagneyd. Hadday samee weydana waa baabi'inana. Way samee weyday, kadibna dagaal baa lagu qaado. 2 bilood ayaa dagaalka deerto, bishii labaad ayuu galaa. Hadda sheekadii waxay taagan tahay: Iiraanay, adigu wax tanaasul sameeyo, meesha aad xidhatay fur. Aaway gantaalihii Iiraan? Ka tanaasul warshadihii, hubkiina, imkaaniyaadkiina. Sheekadaas waxay noqotay habaan mathuuran bay noqotay, sida muuqata. Literally saasay noqotay, sababtoo ah waxa weeye, fiiri qorshaha dagaalku qorshe male marka lagu leeyahay waa saas oo kale. Dagaalku qorshe ma laha, halkaasi kaga cadday. Dagaalka gebi ahaanba Iiraan iyadii baaba hadeerto daalac laga rabaa, iyadii baa moogtay daalac haysa, daalac baa iyadii haysaa oo laleeyahay soo daa meeshan dadka, bal irida ka fur baa laleeyahay. Yani fiiri, look, marka macnaheedu waxa weeye marka hore Hormuus wuu furnaa. Iiraan haddii awooddeeda la wiiqi lahaa oo la baabi'i lahaa oo la burburi, Hormuusna may xidhi karteen. Ayadii hadeerto waxaa leeyahay dunidii ka fur. Taa waxaa kasii daran ururkii Xuutiyiinta oo iyaguna gantaalihii sii wada. Waxaana laga baqayaa haddii Isniinta arrintu sii xumaato oo beri arrintu ay noqoto baraka maleh, inay gebi ahaanba iyaguna gacanka Hormuus ay xidhaan, qam ay ka siiyaan gacankaan dhaho, I mean Babal Almandab ay xidhaan, isla markaana ay sidoo kalena yidhaahdaan gacanka kale ee loo yaqaano Suez Canal waa xidhan yahay. Isagana way dhahayaan, sababtoo labada gacan way isdhaaraan. Taas aynu eegno. Dhinaca kale, Iiraan burburka aadka u xooggan ee gobolka ay ka geysanayso waxay sheegaysaa inay taargetadu ay yihiin kuwo muhiim ah oo gebi ahaanba sii soco doona oo aan kala go'aynin, oo ay ugu aarayso dhulkeedii iyo deegaanadeedii. Sidaas ayay hadalka u dhigaysaa Iiraan, waxayna leedahay ma jooji doono. Magaalada Mushahir oo meelihii ugu dambeeyey lagu weeraray Iiraan, shan qof ayaa ku dhintay. Shanta qof ee dhintayna waxay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay tahay arrimo muujinaya dagaalku inuu sii qadhaadhaaday kaliya. Iiraaniyiintu waxay u egyihiin in sidoo kale banaanbaxyada waaweyn ay sameynayaan.
Uusan ahayn mid ay ka baqayaan dagaal. Israa'iiliyiintuna haddeerto banaanbaxyadu way kusoo biireen. Waxaan arkayay boqolaal ayaguna banaanbaxayaa oo markaasi gacmaha dhiig marsaday oo iyaguna diidan dagaaladan iska soconaya dhammaadka lahayn. Laakiin marka laga hadlayo xaqiiqda, Israa'iiliyiintu way taageersan yihiin dagaalkan ilaa haddeerto aqlabiyadda dadka. Tan ayaa timid iyadoo macadada ugu waaweyn ee dunida ee dhinaca dagaalada iyo difaaca yaqaana oo loo yaqaano the Atlantic loo yaqaano Atlantic baa la yidhahdaa Council uu sheegay mid ka mid a dadka u hadla, Thomas Warrick, oo ay dhinaca difaaca marka ay noqoto ee Iran gebi ahaanba wuxuu yidhi akhris khaldan ayaa lagu sameeyey. Wuxuuna sheegay in dadka warawaraynta iyo weliba falanqeynta sawirada ee ku taqaqusay ee dalka Maraykanka aan la weydiinin xogaha dhabta ah ee lasoo qaaday ee satellite-ka ahaa. Sidaas haddii la ogaa lahaana, gebi ahaanba Iiraan in ay gebi ahaanba aysan hesheen, ayay yidhaahdeen, in ay soo rido diyaaradaheena, waxayna noqon lahayd in laga gabangaabsado, ay yidhahdeen, oo dib looga noqdo dhammaan qorshayaashan oo dhan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay si toosa ay u duqeynayso si isku mid a Suuriya qaybo ka mida iyo Lubnaan, waxaana ciidanka Israa'iil ay sheegeen in qaybo badan oo Suuriya ka mida ay weerari doonaan. Ninka ku hadla afka luqadda Carabiga, Avichay Adraee, ayaa u sheegay Suuriyaanka iyo Lubnaaniinska xukuumadaha halkaasi ka jira in ay ku khasban yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda Israa'iil si gebi ahaanba ay u gaadho yoolasheeda military. Labada xukuumadood oo labadu ah laba xukuumadood fadhiyada dabadhilifa oo Israa'iil u shaqeeya ayuu ku amray in ay muhiim tahay in ay la shaqeeyaan militarigooda. Haddaba sidee ayay Bakistan gebi ahaanba ay iyaduna wax u wataa? Bakistan waxaa la sheegay in ay khaati taagan tahay oo arrintii nabadda ay isku dayeysay ay u eg tahay mid soo adkaanaysa ama kusoo oodmaysa, waxayna u aragtaa inay arrintani aysan ahayn mid hadeerto si dhaba usii soconaysa. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay sii adkaanayso xilli dagaalku uu sii ballaaranayo. Ururka Xuuthiyiintu ay garoonka diyaaradaha Ben Gurion International Airport saacadii ugu dambeeyey duqeeyeen, islamarkaana TV-ga Almasiira uu soo saaray muuqaalo hor leh oo qalab hor leh oo la jiiday ah, taasoo u eg in dagaalka dhinacooda ay ka wadaan qaybihii qadhaadhaa ee dagaalkana hadeerto ay u diyaar garoobayaan, dagaalkuna uu ahaa karo mid adag. Haddaba ururka Xuuthiyiintu waa maxay 48 saacadood ee Trump qabsaday waxay iyaguna sameyn doonaan? Waxay u badan tahay inay iyaguna xidhaan gacanka Baabul Almandab, islamarkaana ay sidoo kale ku dhawaaqaan in kanaal Suez iyaguna ay xidhan yahay. Sidaa daraaddeed labada kanaal marka la xidho, dunida oo dhan ayaa si dhaba usoo ooda doonta, waxaana dhici doonta taariikh dhab ah oo ah in dunidu si isku mida dhaqaalo darradii ugu weyneed ay soo food saarto tan iyo xilligii Great Depressionka loo yaqaanay, oo ahayd xilligii saxariirkii weynaa baa loo yaqaanay, 1930-aadkii, markii dunidu gebi ahaanba dagaalkii labaad ee dunida, inta laga dagaalkii labaad ee dunidu uu si aada xoogan uu bilowday u soconayay, dhaqaalihii adduunka oo dhan uu kala xidhmay, sonkortii iyo cuntooyinkii oo dhan ay cirka isku shareereen, islamarkaana dunidu ay u muuqatay mid ay dad badani ay afka biyo ku qaadeen. Xilligaas oo kale ayaa laga baqaya inay noqoto, waayo ururka Xuuthiyiintu gebi ahaanba waxa ay gebi ahaanba sheegeen dagaalka weli in ay u gambanayeen, laakiinse haddeerto ay si dhaba ay uga soo biireen, waana arrin adkeenaysa qaraarada waaweyn ee dhinaca dagaal ee markaasi imaan doona. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa haddeerto inay keliya oo ay filayeen dagaalku inuu noqdo mid sahlanaada, laakiinse ma muuqato wax muujinaya in dagaalkan uu dagaal sahlan noqonayo. Wuxuuna u eegaya dagaal sii qararanaya warwarayn.